Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday wadanka Jarmalka, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Warkaasi Hargeysa waxaa nooga soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Kulankani oo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo la yeeshay wafdi ay hogaaminayso safiirka cusub ee waddanka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Mrs Jutta Frasch, oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku wehelinayey qaar ka mid ah golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Safarkani ay safiirku ku timiday Somaliland oo la xidhiidha sidii ay u indhaindhayn lahayd mashaariicda waddanka Jarmalku ka wado Somaliland. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, warbaahinta uga warbixiyey wasiirka qorshaynta qaranka Cali Salaan Jirde Cali Shoombe.
Waxay ahayd safar isbarasho oo ay gabadha safiirka iyo safaaradda Jarmalka oo aanu guud ahaan wada leenahay xidhiir wanaagsan oo shaqo, mashaariic aada u badan ka fuliya dalkeenna, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay beeraha, wadooyinka iyo howlo kaloo badan oo infrastructure-ka ama kaabayaasha khuseeya. Sida aad la socotaan, dhowaan waxay dowladda Jarmalku ugu deeqday mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa 23 milyan oo euro oo u dhiganta 31 milyan oo dollar iyo 8 milyan oo ay ugu tala gashay beeraha. Safarkoodu wuxuu ahaa un isbarasho iyo inay mashaariicihii ay aragto gabadhan la tuso meelaha ay ka wadaan howlaha. Waxa wehelinayey wafdiga sarkaal, laba gabdhood oo saraakiil ka ah safaaradda, oo gabadha ay tahay xafiiska GIZ oo mashaariicahan u qaabilsan dowladda Jarmalka caawimada dibadda, iyo agaasimaha horumarinta iyo dhaqaalaha u qaabilsan safaaradda Jarmalka ee Nairobi. Iminkana waxay u anbabaxayaan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Shalay waxay tageen Laasgeel iyo dalxiiskay soo daawadeen. Runtii kulanka ay madaxweynaha la yeesheen iyo saako ay annaga nala yeesheenba wasiir ahaan, anigii wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, waxay ballan qaadeen inay sii xoojinayaan wada shaqayntii ay nala lahaayeen, sanadaha dambena weliba ay nagala qayb qaadanayaan National Development Planka inoo soo socda.
Safiirka cusub Mrs Jutta Frasch ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay in safarkeedani uu yahay kii ugu horreeyey ee Somaliland ay ku timaado, isla markaasina ay u kuurgelayso xaaladaha mashaariicda waddanka Jarmalka uu ka wado Somaliland.
I have come here the first time today to Hargeisa to inform myself about the situation and to talk to various people. We are going to Borama in a minute in order to see some projects. And I would like to assure you that Germany is very much interested and committed to help the whole region here and especially Somalia, Somaliland, and in very practical ways, and that is to help the people.
Xasan Maaldhidar, Somali Channel, magaalada Hargeysa.